Bariga magaalada London ayaa iyadana waxaa si aada maanta looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Saalim Salaad Doore ayaa ka qayb galay warbixinta warkana inoo diyaariyey.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waxa ay maanta ay dukadeen salaada Ciidulfidri muddo 29 maalmood ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay dadka si wanaagsan ay u soo soomeen ayaa maanta wejiyadooda waxaa laga dareemayay farxad. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta subaxnimadii waxa ay u dareereen goobo kala duwan oo markaasi lagu dukanayay salaada Ciidulfidriga. Waxaan mikrofoonka aan la dhex galay qaar badan oo ka mid ah bulshadaasi iyagoo markaasi tahniyado kala duwan isku diraya. Waraysigaygana waxa uu bilowday sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dukaday ciidda salaad alfidri. Waxa aan rabaa in aan culimmada masjidka ay ciidda igula darsadaan. Asalaamu calaykum baab.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxa waaye maalintii oo ciid fitriga oo hadda ka soo baxnay masaajidka. Maasha Allah, waxaan leenahay kullu caam antum bikheer. Soomaalida meel kasta ay joogto Ilaahan ugu baryayna insha Allah ilaa qulubtooda isku keento.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ee halkan ka salaam leed maadaama ay tahay maalinta ciidda maanta.
Kow waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kale si khaasa u sameeyaan reerkayga, xaaskayga oo joogta Yemen iyo caruurteyda oo kala joogaan Qaahira iyo soo Muqdisho, xaafadda Shibis.
Maadaama lagu jiro maalinta ciidda ayaa waxaan fursad aan siiyey qaar ka mid a culimmada ku nool xaafadda Ilford. Sheekh Khaalid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ciid wanaagsan، وتقبل الله منا ومنكم. مركز البيان Ilford ku yaal Green Lane. Maanta الحمد لله رب العالمين، عيد مبارك علينا وعلى جميع المسلمين إن شاء الله، ummadeena ummadda islaamka walaalaheena Soomaaliya إن شاء الله تعالى، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم وجزاكم الله خيرا.
Haatan waxaa la jooga imaamka masjidka oo isagana aan rabo in aan fursad aan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم أعمالنا ويجعلنا خالصة لوجهه الكريم. Waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بصحة وسلام والعافية. Waxaan gaar ahaan u tahniyadeynayaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay caamkan ama sanadkan Ilaahay nooga dhigo sanadkii aynu ka bixi lahayn dhibta Soomaalidu ku jirto meel kastoo ay joogaan oo ay bilaabi lahaayeen page cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro dhibta dadka Soomaalida ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم العيد الفطر إن شاء الله بالخير والعافية، عام بعد عام، سنين بعد سنين، كلنا في أرض الصومال اللهم الخير والبركة بجاه سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم، غفر الله لنا ولكم. إلى دعاء نقبل يا ربي. ودن كان إلهي نوتوسو يا ربي، عافيمات إلهي نوسو يا ربي. ودن كان إلهي سلامة نوسو الدنيا ونقا إلى المهاني نقاني قلت كل نبا مسلم ورات كسل أسأل يا ربي. وصلى الله سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.
إن شاء الله شيخ دوري يعني تيفينا قال ما إلهي قدر إنا قال.
ماشي، جزاكم الله خير. عيد wanaagsan.
والعافية.
Ciid wanaagsan. كل عام، كل عام وأنتم بخير. Ciid wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Salaad Dhoore, telefishinka Somali Cable, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.